Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan mar kale joognaa xarunta SODMA oo noogu yimaadeen walaalahayna China, safiirka ka socda dowladda China. Dabcan waxay halkaa nagu guddoonsiiyeen lacag gaarayso $1 milyan oo loogu talagalay arrimaha fatahaadaha El Niñadu ay sababtay, taasoo runtii ku bixi doonto raashin ay iyagu soo wadaan oo la doonayo in la gaarsiiyo dalka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda garab istaagga aan markii koowaad aan ahayn. Waxaan u malaynayaa dhowr mar ayaan soo hor istaagnay meediyada annagoo kala wareegayno caawinaad iyo garab istaag ay ummadda Soomaaliyeed la garab istaageen. Waxaana runtii muuqato inay damqasho weyn u hayaan ummaddayna. Dabcan dowladda Shiinuhu waxyaabaha ay uga gedisan tahay dowladaha kale waxaa waaye iyadu ummadda Soomaaliyeed toosay u caawisaa. Lamid ma ahan qolooyinadan dhahayo intaasoo milyana idinku bixinay, laakiin meelay ku baxsheen aanaan arag annagu. Laakiin waxoodu waxay toos u taabtaan dadka. Waxay maalin dhaweed nagu wareejiyeen lacag ilaa 139,300 ah, taas oo runtii wax ka tartay xaaladdii aan u taagnayn. Waxaa laga qaybiyey dadkii ay dhibaatadu ku dhacday ku soo qaxay magaalada Kismaayo, ka yimiday dhulka Shabaabka ay muddada 30 15-ka sana ay haysteen, fatahaaduna ay saamaysay. Waxaa qaybtii kale lagu qaybinayaa oo maantaba la jiraa magaalada Baardheere, oo iyaduna saasoo kaleentood ogtihiin dhibaatadii ka dhacday iyo buundooyin ka go'ay. Waxay mar kale ay na soo waceen shalay oo ay noo sheegeen inay haddana noo hayaan $1 milyan. Waxay kaloo runtii aad ogtihiin inay soo wadaan alaab gaarayso ilaa $2 milyan. Waxaan marka rabaa ama ha loo ekaado si dowladda walaalahana Shiinaha say dabcan ummadda Soomaaliyeed u kaalmaynayso, ama dabcan qolooyinadan mar kastaa noo sheego markii sanadku dhammaaday inay balaayiin ugu baxsheen, laakiin ay iyaga kaliya ku naqatay, ha u ekaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Thank you, my brother, to come to me here today. We are very appreciateful for your help. This is not the first time, and I know this will not be the last. Thank you very much. This is huge, huge help to the people of Somalia and the people who have been affected by the flood. You are not you are you are special because of you are helping directly to the people of Somalia, while the others were telling us they are helping, but we only knew when the end of the year they tell us we help you amount of that of that. So thank you very much. You are special, and you are special, and Somali people will know you. Thank you very much. Thank you. You're welcome.
Thank you.